Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray haweeney aad u da'weynayd oo u dhalatay waddanka Sacuudiga. Haweeneydaasi da'da weynayd iyada oo qoomamaynaysa ayay ka sheekaysay sheeko aad u xanuun badan. Waxa ay tiri haweeneydaasi: waxaa jiray guri jaarkeennii ahaa, waxaa deganayd haweeney xasidnimo badan. Waxaa u shaqaynayay gabar maskiinad ahayd oo shaqaalo ahayd. Gabadhaasi waxay u dhalatay waddanka Indunuusiya, waddankana waxa ay ku timid sharci oo haweeneydaasi ayaa keensatay waddanka. Waxa ay ahayd jaariyad miskiinad ahayd, aad bay ugu shaqaysan jirtay gabadhaasi miskiinadda ahayd. Haweeneydaasi xasidnimada badnayd gabadhaasi miskiinadda ahayd waxa ay ku samayn jirtay subaxii ilaa duhuradii gurigeedii ayay ka shaqayn jirtay, kadibna waxay u kaxayn jirtay guryaha ay ku nool yihiin dadka familkeedii ah oo halkaasi ayaa looga shaqaysan jiray. Maqribkiina waxa ay sii marsiin jirtay guri ay degan yihiin carruurteedii oo halkaasi ay nadiifin jirtay. Ilaa saqdii dhexe habeennimo waa ay ku shaqaysan jirtay gabadhaasi miskiinadda ahayd, ilaa waxa ay noqotay gabadhii mid aad u liidata oo aan marnaba la eegi karin wejigeedii. Haweeneydii xasidnimada badnayd dadkii ku noolaa dariskeedii waxay u sheegeen in ay dulminayso gabadhaasi jaariyadda ahayd oo miskiinadda ahayd. Waxa ay ku odhan jirtay dadka: gabadhan aniga ayaa ka soo watay waddankeedii, waddankeedii gaajo aad u weyn ayaa ka dilaacday, aniguna waa aan u naxariistay oo halkan ayaan keenay, waa inay ka shaqaysaa gurigaygii iyo guryaha familkaygiiba. Sidaas bay ku odhanaysay dadka dariskeedii ahaa. Haweeneydii miskiinadda ahayd aad bay u cadaabi jirtay oo waa ay ku shaqaysan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii jaariyadda ahayd waxaa haleelay xanuun daran oo aad bay u xanuunsatay. Waxa ay u tagtay haweeneydii xasidnimada badnayd iyada u shaqaynaysay. Waxa ay ku tidhi: anigu waa aan xanuunsanayaa, waxa i haleelay xanuun daran, waxa aan doonayaa in aad igeydo dhakhtarka. Markaas bay dhirbaaxo la dhacday gabadhii miskiinadda ahayd. Waxa ay ku tidhi: xanuun kuma hayo, waxa aad doonaysaa in aad nasato oo waxa aad diidaysaa shaqada. Aad bay ugu qayliday oo waxa ay ku khasabtay iyada oo xanuunsan in ay shaqayso. Gabadhii miskiinadda ahayd muddooyin faro badan ayay shaqaynaysay iyadoo xanuunsanaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii miskiinadda ahayd aad bay u darsatay oo xanuunkeedii aad buu u siyaaday. Waxay u tagtay haweeneydii iyada u shaqaynaysay. Waxa ay ku tidhi: anigu xanuunkaygii aad buu u darsaday, waa aan dhaqaaqi la'ahay, waxa aan doonayaa in aad igeydo dhakhtarka. Markaas bay dhirbaaxo kale la dhacday. Waxa ay ku tidhi: been ayaad sheegaysaa, xanuun kuma hayo oo waxa aad diidaysaa shaqada. Waxa ay ku tidhi: beri waxa aan leenahay xaflad aad u weyn oo familadeydii oo idil ayaa xaflad qaba, halkan waa aan kaa kaxaynayaa oo waxa aan ku geynayaa halka ay ka jirto xafladda. Waxa aan doonayaa halkaas si wanaagsan inaad ugu adeegto. Haddii aad shaqayn weydo, ogow waa aan ku ciqaabayaa. Sidaas bay ku tidhi gabadhii maskiinadda ahayd oo jaariyadda ahayd. Iyadoo aad u liidata oo xanuunsanaysa ayaa loo kaxeeyey xafladdii. Wixii halkaasi ay ka shaqaysaaba, gabadhii xanuunkeedii waa uu sii siyaaday oo waxa ay noqotay gabadhii xanuunkeedii in uu sii darsaday ilaa heer waxa ay gaartay saxaradeedii ay ceshan weydo. Waxay u carartay dhankii uu ku yaalay suuliga si aysan ula yaabin dadka ka soo qayb galay xafladda. Waxa ay gashay suuligii, hase ahaatee haweeneydii xasidnimada badnayd waxay ugu tagtay suuligii oo waxa ay garaacday albaabkii suuliga. Waxa ay ku tidhi: waa aan garanayaa waxa aad ku dhex nasanaysaa suuliga, waa in aad si deg deg ah aad uga soo baxdaa suuliga. Haddii aad ka soo bixi weydo, ogow waa aan ku ciqaabayaa. Gabadhii miskiinadda ahayd iyadoo suuliga ku jirta ayay albaabka bannaankiisa cay iyo aflagaado daran ugu geysanaysay wixii suuligaasi ay garaacdaaba. Gabadhii miskiinadda ahayd waa ay ka soo bixi weyday suuliga. Haweenaydii xasidnimada badnayd waxay u wacday raggii xafladdaasi ka soo qaybgalay mid ka mid ah. Waxa ay ku tidhi: suuligan waxaa ku jira gabar jaariyad ah oo aniga ii shaqaysa. Waxa ay doonaysaa in ay ku nasato suuliga dhexdiisii. Mar hore ayay gashay, waa ay diiday in ay ka soo baxdo suuliga. Waxa aan doonayaa albaabkan in aad jebiso si aan uga soo saaro halkan. Ninkii waxa uu laad la dhacay albaabkii oo waxa uu jebiyey albaabka. Hase ahaatee dadkii xafladdaasii joogay iyo haweenaydii xasidnimada badnayd halkaasi waxa ay ku arkeen waxa ay aad ula yaabaan. Gabadhii miskiinadda ahayd xanuunkii aagiisii Dhulka ay dhacday oo waxa ay taalay dhulka, xaaladeeduna aad bay u liidatay. Waxa ay ku dhex jirtay saxaradeedii iyo wasakhdii suuliga oo idil, oo waxa ay ahayd mid miirka ka tagtay xanuun awgiisii. Haweenaydii xasidnimada badnayd aad bay ula yaabtay waxa ay ku sugan tahay gabadhii miskiinadda ahayd. Waxa ay ula carartay dhakhtarka oo waxaa la dhigay dhakhtarkii. Baaritaan aad u dheer ayaa lagu sameeyey gabadhii miskiinadda ahayd. Hase ahaatee dhakhtarkii ayaa ku yidhi haweenaydii xasidnimada badnayd, gabadhan waxaa haleelay xanuun daran. Xanuunkan markii uu yaraa haddii la keeni lahaa gabadhan waa ay ka bogsoon lahayd. Hase ahaatee xanuunka jirkeedii oo idil ayuu ku faafay, lagamana yaabo in ay ka bogsooto. Gabadhan waxa ay la geeriyoonaysaa xanuunkan weliba maalmo dhow, sidaas ayuu ku yidhi dhakhtarkii. Hase ahaatee haweenaydii xasidnimada badnayd waxa ay bilowday qoomamo iyo ciil. Waxa ay ka qoomameynaysay maalinkii ay ku odhanaysay gabadhii miskiinadda ahayd, waa aan xanuunsanayaa, waxa aan doonayaa in aad igeydo dhakhtarka. Dhirbaaxadii ay la dhacday ayay la qoomameynaysay haweenaydii xasidnimada badnayd. Waxa is odhanaysay, maalinkaasi maxaad u geyn weyday dhakhtarka? Xilligan waa ay badbaadi lahayd oo waa ay noolaan lahayd. Balse maxaa laga gaaraa? Qoomamo iyo ciil muxuu tarayaa? Wax weliba waxaa wanaagsan inta aadan samayn in aad ka fiirsato. Waxba faa'iido ma lahan wax weliba markii aad kharibto in aad ka qoomamayso. Maalmo yar kadib gabadhii miskiinadda ahayd waxa ay ku geeriyootay dhakhtarkii. Haweenaydaasi ka sheekaynaysay sheekadan waxa ay deganayd guri aan ka fogeyn halka lagu dulaysanayay gabadhaasi miskiinadda ahayd. Waxa ay tidhi, waddankan Sacuudiga waxaa ka dhaca dhacdooyin aad u yaab badan, dadkana aad baa loogu liidaa. Dadka masaakiinta ah oo ka soo shaqo doonta oo guryaha Sacuudiyaanka ka shaqeeya aad baa loo bahdilaa, waa la dullaystaa oo si daran ayaa loo gumaystaa, ayay tidhi haweenaydii ka sheekaynaysay sheekadan xanuunka badan. Isla waddankaasi Sacuudiga waxaa ka dhacay dhacdo aad u xanuun badan. Beri baa waxaa jiray wiil dhallinyaro ahaa. Waxa uu ka shaqo doontay waddankaasi Sacuudiga. Waxa uu maray dhul aad u dheer oo tahriib ayuu ku tegay waddankaasi, oo waxa uu maray bad iyo beriba, naftiisii ayuu halis u geliyey sidii uu u tegi lahaa waddankaasi Sacuudiga. Ugu dambayntii waa uu tegey. Waxa uu ku tegey sharci la'aan, waayo waxa uu ku galay tahriib. Waxa uu ka shaqaysanayey waddooyinka, waxa uu dhaqi jiray baabuurta. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii miskiinka ahaa isaga oo shaqaynaya oo ka shaqaynaya waddooyinka, waxaa qabtay askartii Sacuudiyaanka ahaa oo shaqadoodii ahayd in ay qabtaan dadka waddanka sharci la'aan ku jooga. Wiilkii miskiinka ahaa waxaa qabtay askartii. Askartaasi waxaa la jiray sarkaal aad u weyn oo hogaaminayay. Waxa uu arkay wiilkii oo cabaadaya. Waxa uu odhanayay, anigu waxa aan ahay miskiin, safar aad u dheer ayaan soo galay, dhib faro badan ayaan ka soo maray sidii aan u iman lahaa halkan. Waddankaygii waxaa jooga familkaygii, aad bay u gaajoonayaan. Intii yarayd iyagu ay ku noolaayeen aniga ayaa ku soo safray. Waxa ay ku nool yihiin wixii anigu aan shaqeeyo. Haddii aad i qabataan, wax faro badan ayaa iga halaawaya. Waxa aan doonayaa in aad iska kaydaysaan oo aad i fasaxdaan. Wiilkii miskiinka ahaa sidaas ayuu ku cabaadayey. Askartaasi ninkii xukumayey oo ahaa sarkaalkoodii waxa uu si gooni ah u egay wiilkii. Waxa uu ku yidhi, wiilkan muddo faro badan ayaan raadinayey, oo waxa uu sameeyaa sharciyada beenta ayuu u sameeyaa dadka waddankan ku jooga sharci la'aanta. Sidoo kale waxa uu ka ganacsadaa muqaadaraadka. Muddo faro badan ayaan raadinayey, waa inaad ii soo kaxaysaan wiilkan. Waxa ay geeyeen xabsiga. Kadib halkaas waa ay kasii kaxeeyeen. Kadibna waxa ay geeyeen guri ay ku ciqaabaan dadka masaakiinta ah. Tiir ku yaalay gurigaasi ayay ku xireen wiilkii miskiinka ahaa. Maalmo oo idil ayay jirdilayeen ilaa gudihiisii dhiig uu ku furmo. Waa ay jirdilayeen wiilkaasi miskiinka ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo garaacaya wiilkaasi, waxaa la keenay mid kale oo waxaa loo keenay sarkaalkii. Markii uu arkay ninkaas la keenay, sarkaalkii aad buu u yaabay oo waa u argagaxay. Waxa uu yidhi, labadan ruux aad bay isugu eg yihiin. Qofka aan raadinayay waa kan hadda aad ii keenteen. Waxa aan gartay markii aan isku arkay labadoodii. Durba sarkaalkii waxa uu ogaaday qofka uu ku khaldayey wiilka miskiinka ahaa oo maalmaha oo idil uu garaacayay in uusan ahayn midkii isaga uu raadinayay, waayo wejiyadoodii ayaa isku ekaa. Askarigii sarkaalka ahaa aad buu u qoomameeyey oo waxa uu ogaaday maalmo fara badan qof miskiin ahaa in uu ku garaacayay gurigiisii oo si daran uu u jirdilayay.
Aad buu u yaabay askarigii. Waxa uu ka furay xariggii oo waxa uu ka kaxeeyey halkaasi. Waxa uu geeyey dhakhtar, waa uu daaweeyey. Hase ahaatee wiilkaasi miskiinka ahaa jug aad u weyn ayaa ka soo gaartay halkaasi, oo waxa uu noqday qof naafo ah, marnaba aan shaqaysan karin. Ugu dambayntii wiilkii miskiinka ahaa isaga oo naafo ah ayaa lagu celiyey waddankiisii. Duruufihii uu ugu soo tegay waddankiisii isagoo kasii duruufaysan ayaa lagu celiyey waddankiisii, waayo markii uu joogay waddankiisii hubaal waxa uu ahaa faqri, hase ahaatee waxa uu ahaa qof qaba lixdiisii lixaad, wax weliba waa uu ka shaqayn karay. Hase ahaatee waxaa lagu celiyey waddankiisii isaga oo naafo ah oo aan shaqaysan karin. Sidoo kale Sacuudiga waxaa ka dhaca dhacdooyin aad u yaab badan oo murugo badan. Dadka masaakiinta ah waa lagu ciqaabaa, waa lagu jirdilaa, waa lagu dulaystaa, wax weliba waa lagu sameeyaa, lamana arkayo meel lagu sheegayo amase qof sheegaya. Aad baa loogu dhibaateeyaa dadka masaakiinta ah. Qof weliba waxaa u habboon waddankiisii inuu iska joogo, ha u xumaado amase ha u wanaagsanaado. Mar weliba waxaa ku wanaagsan waddankaadii hooyo, waayo qof weliba waddankiisii wax u dhaamo ma leh. Soomaalidu waxa ay dhahdaa: "Dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo, waddan adigu aadan lahayna waxba kama dheefaysid." Waxaa ku wanaagsan waddankaadii. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiin Pro, fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.